Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya taageerayaasha, inta samaa jecel, inta channelkay ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan iyo noocyada u kala baxaan. Maanta saake waxaa idiin soo duubay cajalkii ahaa waxyaabaha ay duulaanka ay kugu soo qaadaan. Markaad fahantid koodkay kugula hadlayaan iyo maaragtay dabeecadahooda sunta ah, markaa fahantid duulaan ay kugu soo qaadaan oo maskaxiyeed iyo emotional, xag shucuur iyo xag maskax ayay duulaan kugu soo qaadayaan. 15 qodob ayaan waday. Saaka waxaan kasoo hadlay lambar 6 ilaa 10. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo lambar 11 ilaa 15. Waa 15 qodob oo adiga la rabo mar walbo aad su-aalahooda ka jawaabaysid si qabow oo emotional detach a qaadatay inaa uga jawaabtid. Mar walbana aad tusinaysid inaad xuduud leedahay, mar walba aad tusinaysid inaad lagugu soo xadgudbi karin, inaad ayakana aada ku xadgudbin, naftaadana aa u hiilinaysid, taadana aa wadatid, toodana ay kugu rabaan inay kugu socodsiiyaan aada ka yeelin. Adiga iyo narcissistic opinionkiina waa kala duwantihiin. Waa inuu taadana respect u hayo, asna tiisa respect u haysa. Hadduu tiisa kugu qasbaayo tayda soo raac, dee wax shaqaynayo ma ah. Laba bili aadan oo waxaa tihiin, labadiinaba xaquuqa leedihiin, ma kala sareysaan. Ayagu kaama sareeyaan, ayaga ma aha inaad tooda qaadatid. Relationship haddaa isla wadaagtaanna, labada relationshipka isla wadaago, rag iyo dumar iyo qof walbo relationship isla wadaagtaan, family noqon karaan, ganacsiay noqon karaan, saaxiibay noqon karaan, dad arday a isla tiina noqon karaan, relationship kaste waa inay give iyo receive laga helaa. Adna wax inaad bixisid, waxna soo ceshitid, qofka kalena wax uu bixiyo, waxna soo ceshto. Laakiin relationship ama xariir hal dhinac ka raran ma shaqaynayo. Narcissisticna wuxuu raadiyaa mar walbo hal dhinac inuu ka rarnaado, oo ah asaga keliya wax la siiyo, energy asaga in la geliyo, time asaga in la geliyo, wax walba asaga uu helo. Qofkii maaragta relationshipka la wadaagayna uu maaragta ku dhibaatoodo suu wax u bixinayo, uusan wax soo ceshan. Taasna waa qalad, waana xaqdaro. Diinteenana ma ogola qof in lagu xadgudbo, la dulmiyo. Marka narcissistic wuxuu diyaar u yahay dadka inuu asaga uu dulmiyo oo wax walba asaga ka qaato, laakiin asaga wax uusa soo celin. Marka duulaanka markuu kugu soo qaado, mar walba su-aalu ku weydiina, asaga ma quusanayo, dantiisa maqaar ay ugu seexana. Wax walba wuxuu isku taragaraynaa adiga inuu kusoo lagdo. Waa shaydaanul insi kula xarbinayo oo rabo inuu ku lagdo, oo hadduu ku lagdi waayana inaad ka maaragta ka guuleysata aan laqi karin. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsan ma laqi karaan inaad ka guuleysatay. Waxay mar walba rabaan guusha ayaka inay raacdo. Ma jeclo challenge in la geliyo, wax ku adag ay qaban waayaan inay arkaan ma jeclo. Wax walba waxay rabaan marka inay ayaka wax walba inay kala tuuraan, inay challenge ku geliyaan, ku dhibaateeyaan, marka dambe gacanta kugu dhigaan, ayaka ku maamulaan. Hadday u shaqayn weyso, waxay rabaan inay kula xarbiyaan. Shantii qodob ayaan ku soconaa, lambar 11 ilaa iyo 15. Shanta qodob waxaa kow ugu horeyso, bilmatal waxay kuula imaanayaan fikrad ayaka ay wataan oo ay rabaan inaad ku raacdid ama validation ku siisid ama dhahdid waa saxsan tahay. Ayaka waa caruur camal. Inaad validation aa siisid, inaad waa saxsanta dhahdid, inaad aqbashid dabeecadoodan toxicga ah ayay rabaan mar walbo. Marka waa inaad dhahdid oo iska leexisid: "That's what you think." Adiga waxaad u malaysid waaye, waxa fikradan saa adiga u malaysid ay kula tahay. Aniga tayda waa kaa duwanahay. Saas adaa u qaata ama adaa u malaysid. Sida ayaka dadka oola dhaqmaan oo ah intay hadal qaab daran kugu tuuraan ku dhahan: "Saasaa u malaysa, adigaa u maleeya, aniga ma aha." Marka adigana waxaad leedahay: "Fikradan aad iila imaada saas adaa u maleeyay, laakiin aniga waan kaa duwanahay." Intaasa ugu ekeenaysaa. Mana ogola inaa la dhaho waan kaa duwanahay. Mar walba waxay rabaan fikradoodii inay kugu socodsiiyaan. Qodobka 12aad waxaa waaye, bilmatal markaad hadalkii ku radisid, waxay rabaan inay kula murmaan. Waa inaad dhahdid: "I'm not going to argue with you." Inaan kula murmo ma rabo, diyaarna uma ihi. Inaad ka socotid. Muranay bilaabayaan. Waxay kaa rabaan reaction, waxay rabaan sabalaan waxay ku helaan. Mar walbo ay ku arkaan, waxaa kusoo dhacayso Qof baddi ag joogo oo rabo inuu shabaqi tuurto suu malaay ugu soo galo. Marka malaaygii waa adiga, supply-gii qofkii laga rabay oo malaayga aha waa adiga. Shabaqii la tuuranayana waxaa waaye erayadan iyo hadalladan toxic oo lagugu tuurayo, sida reaction lagaaga helo, sida u qaylisid, sidaa u damqatid, sida wixii kuu dhibaan, sidaad maaragta dabeecadaadii emotionalkaada u bedeshid. Controlkan ay dadka ka controlaanna waa inaad emotionalkaada bedelmo, xanaaqdid ama caro aad carootid ama hadal kulul aad dhahdid. Waxaasay rabaan, reaction ay rabaan. Reactionkaas iyo caradaasna waa waxay supply-ga ka helaan. Marka inaad carana iska ilaalisid, emotional detach qaadatid oo aad ku dhahdid, "Ma rabo inaan kula murmo." Markaa kelmadaas dhahdidna inaad kasii socotid, aadan lasii joogin. Qodobka 13aad waxaa waaye, bilmatal sheekee kuu bilaabaya, inaad dhahdid, "Conversationkan ama sheekadan aniga ma rabo inaan dhageysto, igumana socoto, wax igu socdo ma aha, mana rabo inaad dhegeysto." Intaa dhahda inaad ka socotid. Waxay jecel yihiin inaad attention siisid, inaad maaragtay timekaadii dhan ayaga kaa qaataa, energyga inay kaa dhuuqaan, waxay doonaan inay kugula hadlaan, hadalkooda cantara baqashka inaad dhegeysatid. Marka waa inaad dhahdid, "Sheekadan aad soo jeedinaysa ama hadalkaadan iguma socdo." Intaa dhahda inaad kasii socotid. Haddaa "iguma socdo" aada dhihin oo ay kugu sii wadaan, waxay sheekada kusoo darayaan ereyo adiga kugu jujuqaysanaya, kugu durayaan, reaction ilan kaa rabaan, ilan waxay kaa rabaan supply. Marka sheekadii markay bilaabaanba soo afjar, hadalkii bilaabaanba, "Hadalkan iguma socdo, sheeko aan dhegeysan karana ma aha, diyaarna uma yihi inaan dhegeysto." Markaas waa kasii soconaysaa. Qodobka 14aad waxaa waaye, bilmatal sidii oo kale fikrad kuula imaanaya, waxay kuleeyihin, "Fikradaasaan wataa, mar walba waa kuu sheegaa, maxaad iigu aqbali ladahay?" Calaacal iyo eed iyo bilaabaya, victim card xoqanaya. Mar walba waxay kuu bilaabaya inay ku eedeeyaan, ay ku dhahaan, "Adiga qof madax adagaa tahay, fikradaha dadka ma xushmaysid, saanaa tahay." Inay marna ku eedeeyaan, marna kaarki victimka xoqdaan. Marka inaad dhahdid, "Opinionkaada ama fikradaada waa uninteresting, wax interest ah ma laha, wax qiimo ma laha opinionkaada." Ilaa ayakaba waxay kuula xarbinayan waxaa waaya fikradaada adiga aad leedahay qiimo ayakale ma laha. Waxay rabaan tooda inay kugu socodsiiyaan oo taada iskaga soo imaadid, inaad adiga shaqsiyadaadi ayaka dartood u dhumisid, inaad adiga dhuntid oo shaqsiyadaada intee dhunto tooda aad raacdid oo hayiraac iska noqotid, inay kuu tarbiyeystaan sida ay rabaayad ah. Wixii aad jecleed, waxaa necbeed, xuduudkaadii, fikradaada gaarka ku ah, xorka uta, waxaa dhan inaad kasoo lugeyso ayaka raacdiday rabaan. Adi marka inaad ku dhahdid, "Fikradaadan aad iga dabawadid waa interested ma laha, wax qiimaa ma laha, wax lagala baxa ma laha, waa fikrad maran oo empty ah. Fikrad maran oo emptyna ani diyaar umihi inaan qaato. Marka aday kuu gaar tahay, adiga wado, waa kugu respect garayna fikradaada faaruqa adi hayso, laakiin anaha iila imaan, aniga tayda qiimo ila leh." Booskaada waa isdhigi karaa, fikradaada adiga say qiimo kuula leedahay, ana tayda qiimo ila leedahay. Haddaa aniga booskayga isdhigi karin oo lack of empathy tahay, aday kuu taalaa. Fikradaadan faaruqa ila kordhaaf waa inaad dhigi kartid, laakiin yay guilty ku dareensiinin. "Fikradeyda maxaa saas u leedahay? Saanaa tahay." Dadka qaar dhaqsay guilty ku dareensiinaya. Guilty markaad dareentidna waaba supply-gay rabeen. Marka naftaada markaa qofka noocaana aada la deal gareynaysid, waa inaa emotional detach qaadid. Qodobka ugu dambeeyana waxaa waaye, markay wax walba intay kugu dayaan, ay kaa daalaan, ay kusoo loodin waayaan, ila shaydaanul insi waa inay ku lagdaanay rabaan, mar un kaa guuleystaan. Caro darteed waxay sameynayaan, way qarxayaan caro darteed, way ku caynayaan, kelmado xunay ku dhahay, hadday rabaan qaarkood gacan qaaday sameynayaan. Waa inaad dhahdid, "Diyaar uma ihi, kuguma raacsani fikradahaada." Marka xalka aan la imaanayn anigii adiga waxaa waaye inaad dhahdid, "Let's disagree, let's agree to disagree." Waxaa waaye adiga taydana ha igu raacin, fikradeyda gaara ii tahay, anna taada kuguma raacay, gaaray kuu tahay. Aan kala lugeyno, labadeerna isnabadgelino. Haddaad tahay narcissistic, adigana fikradahaada wado, anigana kuwaygaan wadanayaa, danahaada raaco, ana danahayga aan raacdo. Adiga soomaada igu diidan kuwayga haa, ana kuwaada waa kugu diiday. Labadeena markaa xuduud aan kala yeelano, ani xuduudka iisoo jarin. Waxaa intaas dhan iila xarbinaysid, waxaa rabtaa fikradaada inay igu socodsiisid. Ana tayda kuguma qasbaayo, adna taada iguma qasbi kartid. Respect yaan kuu haya, taada waa kugu xushmeyna, adna tayda igu xushmey, respect yahay. Xuduudkaas ama soodintaas ha iisoo dhaafin, waa inaad dhihi kartid.
Waa ma qaadan karaan xuduud iga yeelo, ha iisoo dhaafin iyo fikradayda taada hadday kula saxsanta, ana tayda ila saxsan. Qof saas challenge u geliya way dhacab yihiin, way qarxaan caro darteed. Markaas asaas dhahdidna waa inaa intaa ka tashatid, danahaada ka raacatid. Dadka noocaana caafimaadka maskaxda iyo kan emotionalka ma sii haysan kartid, lama sii joogi kartid, because mar walbo waxay rabaan topic cusub ay wataan, mar walba waxay wataan project cusub ay rabaan inay kugu burburiyaan oo duulaan kugu yihiin. Marka duulaankii ma ka daalayaan. Waxaa ka dhadhacsan mar unbaa qofkaan lagdaysaa, mar unbuu qofkan isa soo dhiibi doonaa, qofkan saa oola xarbinaysa asaa isa soo dhiibi doono, saas ayaga ka dhadhacsan. Marka mar walbo waxaa dadka uga reynaysaa inaad cara aysa kaa dareemeen iyo wax emotional ah, emotional detach inaad qaadatid, naftaada inaad maaragtay mashquulisid, sidii inaad iskuul aadid, inaad Qur-aanka Ilaahay baratid, diinta Ilaahay baratid, time isgelisid. Maalinkii ay kuu qoran tahay shan waxyaabood oo naftaada u qabanaysid, oo kamid tahay gymkaada, wax akhriska, Qur-aanka inaad akhrisid, inaad lugaysid, inaad cunto healthy ah cuntidoo karsatid, shaqadaada inaad soo gudatid oo banaankaada kasoo shaqaysatid, awlaadaada time inaad la qaadatid. Intaasoo howl oo adiga kugu hareereysan habsan ha ka noqonin. Timeka adaa u baahan. Qofka shakhsiyadda ka xanuunsan timeka uma baahno. Dadka ay ka faa'iideystaan oo supplyga ka qaataan oo emotional ahaan u abusaan waxaa ka mid ah dumarka guriga u joogo, ay dhahaan "Dumaraad tahay, guriga ii joog, banaan ha ka shaqaynin." Waxaa ka mid ah qofka ay maaragtay abusekii trauma bond ku xirxireen oo maaragtay ka dhaadhiciyeen "Banaan ha ka shaqaynin." Nooc walbo. Marka ha ka yeelin inay guri kugu xirtaan, ha ka yeelina firaaqa inaad waqti siisid. Markaad firaaqada tahay waa markay ugu jecel yihiin ee emotional ahaan kuwa abusaan, supply kaa qaadanayaan. Marka mar walba isku day inaad mashquul tahay, taleefonkaada uu maaragtay limit yahay, waqtiyada aa wax qabsanaysa taleefonka inaad iska xirtid oo silent mode saaratid. Dadkaana do not disturb mode saaranaysaa. Dadkaana waa dad adoo kale bili-aadan ah, keliya waxay kaaga duwayan shakhsiyadday ka xanuunsan yihiin. Marka xuduud ma jeclo. Xuduud haddaa iskaga yeeshid, dhaqankoodana baratid, meel adaa iska saari kartid, mana kugu soo degdegi karaan. Laakiin markaad aadan waxbana ka aqoonin, aadna qof aada maskiin u ah u tahay, inta badanna gabdhaha Soomaalida aan kusoo kornay inaad dadka people pleaser aan nahay, dad kale inaan raali gelino, markaasay kaa faa'iideysanayaan. Mar walba naftaada hormari, naftaada u hiili, people pleaser ha noqonin, dadaan ku ogeyn ha u noolaano, ha ka cabsanin. Number one, Ilaahay ka cabso, naftaadana mar walba u istaag. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkan. Meel fog gaarsiiyo. Bilaahi towfiiq.